Iyadoo la tixraacayo war-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir, kuna taariikhaysnaa 8-dii Nofembar 2021, maamulka gobolka Banaadir si waafaqsan dastuurka dalka qodobkiisa 50aad, 51aad iyo 52aad, iyo sidoo kale sharciyada kale ee dalka sida sharciga maamulka gobolka iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay 116 ee soo baxay Agosto 2013-kii, qodobkiisa 23aad farqooyinkiisa 3, 4 iyo 7 ee qeexaya waajibaadka iyo awoodaha guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxa uu maamulaa adeegyada waxbarashada gobolka si waafaqsan heshiiskii dhexmaray Wasaaradda Waxbarashada Federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ee la saxiixay 9-kii bishii Agost 2020, oo uu goobjoog ka ahaa garyaqaanka guud ee dowladda, siihayihii xilka ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha kale ee heer federaal iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan daneeyaasha kale waxbarashada. Qodobkiisa kale ah qodobka koowaad, qodobka saddexaad xarfadiisa ba iyo ta, qodobka afraad xarfadiisa ba, ta iyo ja, qodobka lixaad xarfadihiisa ba, ta, ja, xa, qa, sa, sha, da, a, ga iyo fa, qodobka toddobaad tirsiyadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Maamulidda, jihaynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada waa mid ka mid ah waajibaadka shaqo ee ku tilmaaman sharciyada dalka, uuna u xil saaran yahay maamulka gobolka Banaadir si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira. Guud ahaan hantida guud iyo dhulka ku yaala caasimadda Muqdisho waxaa ilaalinteeda, jaangoynteeda iyo horumarinteeda u xil saaran dowladda hoose ee Muqdisho, sida uu qabo sharciga maamulka dhulka nambarkiisa toddobaad ee soo baxay Disembar 1980. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aada ugu xun yahay sida ay wasaaradda waxbarashada federaalka u hareermarsan tahay una jebiso mar walba dastuurka dalka, shuruucda iyo ku dhaqanka heshiisyada quseeya adeegyada waxbarashada ee kala dhexeeya maamulka gobolka Banaadir, iyadoo mar walba faragelin taban ku hayso maamulka waxbarashada gobolka Banaadir keliya, taasoo kasoo horjeeda nidaamka adeeg daadejinta, kala sareynta iyo kala saarista awoodaha hay-adaha heer federaal iyo maamul goboleed, iyo sidoo kale nidaamka federaaleynta dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xaq iyo sharci midna uma lahan inuu baabi'iyo ama uu diido go-aankii ku saabsanaa soo saarista tariifadda adeegyada waxbarasho, kaasuu si rasmi ah usoo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo asiga sharciyada dalka awood u siinaya in uu soo saari karo xeerar maamul sida uu qabo sharciga namber 6 ee soo baxay 1980-kii iyo sidoo kale sharciga namber 116 ee soo baxay 2013-kii. Waxaa nasiib darro weyn iyo dib u dhac ah in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka ay isaga dhex daran tahay raadinta iyo ilaalinta danihiisa gaarka ah ee ku dhisan fikirka faa'iida doonka ee u adeegaya shakhsiga, taas oo curyaaminaysa danta guud, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Banaadir. Wuxuu maamulka gobolka Banaadir aada ugu xun yahay in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka ee xilligaani uu caadeystay jibinta iyo kutumashada heshiisyadii maamulada waxbarasho ee u dhexeeyey maamulka gobolka iyo wasaaradda, asigoo ka leh dana gaar ah oo faa'iida doona. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay dhammaan hay-adaha kala duwan ee waxbarashada ka shaqeeya, wuxuuna mar walba diyaar u yahay kala shaqaynta arrimaha horumarinta waxbarashada iyo ka jawaabista wixii tabashooyin ah ee ka dhasha go-aanada maamuleed uu soo saaro maamulka gobolka Banaadir. Laga soo bilaabo Agost 2020-kii ee uu maamulka gobolka Banaadir si rasmi ah ula wareegay maamulka waxbarashada gobolka, wuxuu ku hoolanaa in caruurta ku nool gobolka Banaadir ay helaan waxbarasho taya leh, deeqaha waxbarasho oo ay xaqa u leeyihiin, iyo in ay mar walba helaan maamul u dooda islamarkaana ilaaliya xaqooda waxbarasho iyo horumarineed si la mid ah caruurta kale ee dalka.
Mahadsanidin.